Mataqaanaa aad u baaxad weyn. Saacaddan kula hadlayana waxaan ku suganahay Xawaadley. Wax hadda dhibaataa lagama jiraan, waxaa gacanta ku hayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, ciidanka goormay la wareegeen Xawaadley?
24 saac qorshe socday iyo howlgallo ka wadnay tuulooyinka ku sheegeen ku legan Xawaadley, waxay suurta gashay inaan maanta gacanta ku qaban.
Marka xaaladda deegaanka hadda waa sidee?
Xaaladda deegaanka waa okay, wax dhibaataa kuma jiraan, waa 100%. Qolada khawaariijtan waa mataqaana sheeg meesha waa iskaga carareen. Haddana waxaa gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo wakiil u ah guutada saddexaad iyo guutooyin kaleba, wax dhibaatana meesha kuma jiraan.
Waa gartay, ma jiraan wax iska caabin ah inta howlgalka uu socda aad kala kulanteen maleeshiyaadka?
Wallahi argagixisada sida banaanba waxay ku shaqaystaan adiga dhagar iyo mataqaanaa sheeg khayaano iyo mataqaanaa tuuganimo iyo mataqaana maan isku horimaad waxay ku keeni karaan male. Miilooyin iyo waxyaabahaas ay dadka mataqaana masaakiinta mataqaana ku laayaan. Marka waxaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda waxaan aaminsanahay inay hor istaagi karin, maska cararaya.
Waa gartay, deegaankan Xawaadley in muddo ah ay argagixisada xukumayeen, marka in gacantii dowladda uu soo galo maxay ka dhigan tahay?
Wallah deegaanka Xawaadley waa deegaanka keliya meesha la boondada Xawaadley isku xirto gobolada dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Waa xundhur ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta gacanta ku dhigeen. Anigoo fulinayno amaamiirta taliyaasha naga sarreeyo ayaan si awooda kusoo galnay.
Waa gartay, marka hadda waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad dhibaatooyinka inta badan waxay kaga imaan jireen dhanka iyo Xawaadley, marka hadda waa sidee socodka gaadiidka ee waddadaas?
Operationkii aan wadnaa hadda, howshaan ku jirnaa operationkii, waana kalin garayaynaa. Markaan ku guuleysano mataqaanaa sheeg meelka tuulo kasta tagno, waxyaabaha ugu dambeeya iyadoo mataqaanaa waxaa arki doontiin iyadoo muuqaala. Haddana hawshaan ku jirnaa. Dadka mataqaanaa deegaanka degan waxaan leeyahay si gacan furan nagu soo dhaweeyeen. Waxaan u sheegnay inay mataqaanaa ay difaacdaan xoolahooda, naftooda, maalkooda, diintooda, sababtoo ah qofka bini'aadamka haddii sheegeen xoolihina loo nabadgeliyayn, diintiina mataqaanaa lagu dhibaayo, waa aad waa mataqaa waxay ku jirtaa sheegeen cuyubana ku jirtaa. Marka arrintaas waa arrin mataqaanaa sheegeen si fiican iskula afgaranay dadka deegaanka, si fiican noola shaqeeya ayagana. Marka inay tuulooyinka mataqaanaa sheeg difaacdaan, ciidanka xoogga gacan furan lagu soo dhaweeyey, waan aad ugu mahadsanyihin.